Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baan waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa intii walaalaheen ahaa ee fatahaadda ku dhimatay. Ee waxaan diyaarunahay inaan u gurmadno inta nool ee gurmadka inoo ka baahan. Waxaan halkaan isugu nimid annagoo fulinayna baaqi madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xalay ugu baaqay bulshada iyo dowladda Puntland dadkeeduba inay u kacaan sidii ay u badbaadin lahaayeen dadka reer Beledweyne. Waxaan halkaan fariin uga diraynaa magaalo walba, gobol walba iyo degmo walba, gaar ahaan Puntland xuduudaheeda oo dhan iyo meel walba, dhalinyarada samafalayaasha, dhalinyarada isxaaqaamayaasha, qof walba inuu u istaago badbaadinta dadkeena walaalaheena ee ku dhibaataysan Beledweyne. Waxaan fariin u diraynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan Soomaaliya meel walba ay joogo maanta inay u kacaan walaalaheena Beledweyne sidii loo badbaadin lahaa. Waxaan fariin u diraynaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga inay dhammaantood ka qayb qaataan gurmadka badbaadinta dadka reer Beledweyne. Walaalayaal, runta markii laga hadlo, qof walba oo Beledweyne jooga maanta waa qof waxa weeyaan mucsura, dharkiisii iyo raashinkiisii iyo gurigiisii iyo lacagtiisii iyo wax alla wuxuu haystay biyaa kala wareegay. Maanta qofku biyo cabo nadiifa ma haysto, cunto ma haysto, cabitaan ma haysto, dhar ma haysto, dhaxanta wuxuu isaga celiye ma haysto, kulaylka wuxuu isaga celiye ma haysto, qabowga wuxuu isaga celiye ma haysto, wax nololoo uu haysta lama arko. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiican." Qofkii qof badbaadiyaa wuxuu la mid yahay dadka oo dhan oo uu badbaadiyo. Miyaynaan awoodin inaynu walaalaheen badbaadinno? Miyaynaan awoodin inaynu carruurteenna Beledweyne ku dhibaataysan badbaadinno? Miyaynaan awoodin hooyooyinkeenna Beledweyne ku dhibaataysan inaynu badbaadinno? Waxay u baahan yihiin maanta meelay dab ku shitaan ma haystaan oo dhulkii oo dhan biyaha haysta. Waxay u baahan yihiin dhar ay dhaxanta isaga celiyaan. Waxay u baahan yihiin wax markii loo geeyaba baahida ka tiri kara iyagoo aan la karin. Timir bay u baahan yihiin, buskud bay u baahan yihiin, kalluun bay u baahan yihiin, caanabooray u baahan yihiin, dhar bay u baahan yihiin, marakanaacay u baahan yihiin, xasiigyay u baahan yihiin, bustayaal bay u baahan yihiin, bacay u baahan yihiin. Intaa waxaan faraynaa, waxaan isku qaybinay qayb guri guri u istaagaysa Garowe. Guri walba waa la imaanayaa. Qof walba wixii aad awoodid, raashin iyo haddii Alla kuu roon yahay dhar, wax alla wixii aad gurigaaga ka awoodid ka soo saar. Warshadaha biyaha sifeeya ee ku dhaqan magaalada Garowe iyo guud ahaan geyiga Puntland waxaan leenahay dadka maanta walaalaheen reer Beledweyne waxay ugu baahi badan yihiin biyo nadiifo ay cabbaan. Nin walba oo Ilaahay wax siiyey oo waxaan leenahay wixii aad bixisid maanta waa waxaad ku badbaadisid walaalka. Waxa weeye qof walba gurigaaga iyo goobtaada lagugu imaanayaa hameen iyo maalin istaidmo. Marka waxaan leenahay qof walba meesha aad joogtid fariintan ka xambaar. Qof walboo Soomaaliya oo adduunka meel alle meeshaa ka joogtid mas-uuliyad iska saar inaynu u gurmano walaalaheenna maanta Beledweyne ku dhimanaya ee ku dhibaataysan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beledweyne kiiskii ugu dambeeyey baan ka tacsiinayno, dad iyagu intay rabeen inay baxsadaan oo badda ka baxsadaan geeda fuula, islamarkaana geedkii intuu la soo dhacay biyuhu ay la tageen. Waxaan halkan fariin uga dirayaa ummadda reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo damiir leh. Soomaalidu maalintay dhibta taagan tahay waa maalinta ay soo baxaan. Maanta waa maalinteennii. Dadka reer Beledweyne aynu caawino. Dadka naxariista badan ee reer Puntland ee kasoo qayb qaatay dhibaatooyinkii dhacay oo dhan, oo ka mid ahaa qaraxii Soobe, oo ka mid ahaa fatahaadii sidan oo kale uga dhacday Beledweyne, oo ka mid ahaa Puntland wixii ka dhacay oo ahaa abaarihii, dadkii ka qayb qaatay intoodii badnaa halkanay taagan yihiin. Waxaan leeyahay fariintan diraya waxay tahay maanta reer Beledweyne waxay u baahan yihiin hiil, waxay u baahan yihiin hiil Soomaaliyeed, waxay u baahan yihiin hiil, garab istaag iyo caawinaad. Hadal uma baahna. Qof kastoo Soomaaliyeed, qof kastoo reer Puntlandna waxaan leeyahay, tuulo ilaa gobol ilaa degmo, waxaan leeyahay ha la soo baxo, ha laga qayb qaato. Dadka reer Beledweyne waxa weeye waxay marayaan biyihii. Hooyooyinkaasaa ka mid ah, aabbayaal waxaa ka mid ah iyagu badbaado soo doonto is yiri webigii dhaaf, oo markaa webigii uu la tegay. Dad waxaa jira iyagu wax caawinaya uu webigii la tegay. Waxaan rajaynaynaa inaan baaqeena laga soo wada jawaabo. Buunsa waxay noo noqon doontaa meesha aynu ku kulmi doonno. Qof kasta waxaan ka codsanayaa nambarka halkaa ku yaalla inuu soo waco, nagala qayb qaato. Ololahan waa olole aada u weyn, maaha ololo 10 qof iyo 20 qof toonna ay ka bixi karaan. In dadka reer Beledweyne mar labaad, mar koowaad iyo mar saddexaad hiil loo muujiyo baan ka codsanayaa. Ka qayb qaata walaalayaal, ka qayb qaata oo caawiya walaalahan weeyaan. Waa dadkeennii, waa hooyooyin, waa aabbayaal, waa ciyaalkii yaryaraa ay ujeedeen meesha la saaray. Waxa weye wixii tigay ka oheysiiyey waxa weeyaan ilmihii yaryaraa oo la saaray kor, isla markaana halkaa uu marayo korontadii oo halis ugu jiro. Bahallaa jira, cuduraa jira. Ha la soo baxo, ha laga qayb qaato. Gurmadkan ha noqdo gurmad weyn oo guud ahaan Soomaaliya ka dilaaca. Waxa weeye reer Beledweyne maanta keliya waddada u furan waa reer Puntland, waa waddada laamiga, waddada inoo furan. Waxa weeyaan aan soo baxno, hil aan muujino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan Halkan u taagannahay, sida uu sheegay maamulaha ama guddoomiyaha PUNSA, inaan u gurmano walaalaha iyaga ee Beledweyne ee musiibadu ku dhacday. Anigu waxaan leeyahay, reer Beledweyne waxay u baahan yihiin hadal ma aha, waxay u baahan yihiin hoo. Marka meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Saacaddan oo ay tahay xilli duhur ah, waxaan runtii anigu dhammaantayo si gaar ah anigoo Ibraahim Wadani ah aan diyaar ugu ahay inaan magaalada Garowe xaafadaheeda aan xaafad walbaahi ka soo jawaabo, iyadoo aan dareensiin doono dhammaan ummadda ku dhaqan magaalada Garowe, maadaama aan hadda Garowe ku sugannahay, in carruurta guryahooda u jooga ee nabadda qaba, carruurta caafimaadka qaba ee guryahooda u jooga, carruurta waxbaranaya ee guryahooda u jooga, carruurta ladan ee aan cabsida dareemayn ee guryahooda u jooga, si la mid ah in ay carruur kale ay ku dhibaataysan yihiin magaalada Beledweyne, in ay saaran yihiin guryo korkooda, in ay saaran yihiin geed korkiisa, in ay runtii u dhow yihiin oo ay halis ugu jiraan in yaxaasku, masaska, musiibada, bahallada, cudurrada in ay runtii ay halis ugu jiraan oo ay u dhow yihiin, in dadku ay biyo qarqanayaan oo ay biyo dhex marayaan oo waddo caadi ah aysan haysan, in dadku caafimaadkooda xilliyada soo socda laga dayrin doono, in dad badan la waayey oo daadadkaas ama biyahaasi uu fatahaadda webigu ku sameeyey lagu waayey, in marxalad adag ay jirto, in ay tahay marka sida looga bartay shacabka Garowe iyo shacabka Puntlandba in ay kacaan oo ay u kacaan dadkaas walaalahooda oo ay musiibadu ku dhacday, sida mar walbaahiba tallaabo ahaan aanu u qaadi jirnay, maadaama ummad Soomaaliyeed la yahay, maadaama aynu nahay dad walaalo ah, maadaama aynu nahay dad isku dhiig ah, maadaama aynu nahay dad wada jira, maadaama aynu nahay dad Islaam ah, maadaama aynu nahay dad Soomaaliyeed, maadaama aynu nahay dad hal af ku wada hadla, in aysan na kala ququfin ama aysan wax kale oo dhibaataa aysan naga dhexaynin, oo ay tahay musawir sawirka aad aragtay ee hooyada Soomaaliyeed ay ilmaheeda bariiska ugu raadinayso iyadoo biyo maraysa, iyadoo biyo maraysa oo ay xaaska halis ugu jirto, oo ay maska halis ugu jirto, oo ay inay ku qarqato ama biyahaas ay dafaan halis ugu jirto, inay haddana u soo baxday caanahaas inay suuqa ku gado. Suuqay ku gadi lahayd meeye? Meesha ay ku gadi lahayd meeye? Dadkii ka gadan lahaa meeye? Kulli daad baa wada qaaday, biyaha wada qaaday, waa wada dhiban yihiin. Waxaan rabaa oo aan wada rabnaa oo dhammaantayo halkaan aan u taagannahay in aysan hadal naga noqonin oo aynu ficil u gudubno. Waxaan diyaar u nahay xilligan duhurka ah inaynu dhaqaaqno. Waxaynu isku qaybinay kooxo, koox walbaahina meel bay ku aadi doontaa. Guddoomiyaha ayaana taasi faahfaahinteeda bixin doona. Waxaan rabaa dadka lacagaha haysta ee maantay bakhaarada ama meheradaha waaweyn fadhiya oo aanu u tegi doonno, waxaan ka codsanaynaa lacagaha 20-ka doolar oo 15-ka doolar ama 30-ka doolar oo ay cunnada iyo shaaha ku cabayaan oo xalaasha u ah in ay dhankaa kale u diraan. Ma odhanayo inay sidaas sameeyaan, ma aha, xaq bay u leeyihiin, waana u madax bannaan yihiin, laakiin dhibaato walbaahi, muxuu ahaa, wax walbaahi dhib ka daran ayaa jira. Waxaan hadalkii ku soo gabagabaynayaa, reer Beledweyne waxa ay naga doonayaan gurmad. Isla reer Beledweynena waxaan leeyahay, saacadaha ugu soo socda, ugu soo dhow, waxaad heli doontaan jawaab deg deg ah oo ummadda Soomaaliyeed ee walaalihiina idinkaga timaada. Sabra, ku sabra geedaha aad saaran tihiin, ku sabra guryaha aad dul saaran tihiin, ku sabra dadka aa weydeen ee walaalihiina ee daadadku qaadeen, ku sabra, dulqaata oo Allah subxaanahu wa tacaala u dulqaata, asaga ayaa musiibadan idinka dulqaadi kara, idiina keenay. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbaahi oo ay joogto inay kacaan oo ay u kacaan dadka walaalahooda ee ku dhiban magaalada Beledweyne. Asalaamu calaykum.
الله وكفى والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sida fariintii akhyaartii iga horreeyay ay gudbiyeen oo kale, waxaan rabaa inaan horta ka tacsiyeeyo dadkii ku dhintay, dadkii waxyeeladu ka soo gaartayna aan idhaahdo Ilaahay bedel khayr qaba ha idin siiyo musiibadii ka dhacday Beledweyne. Runaantii dadka Soomaaliyeed waa walaalo. Waxaan rabaa inaan tix gabayo dareenkayga aan ku cabirayo aan la wadaago Bulshada reer Puntland si ay uga qayb qaataan gargaarka iyo gurmadka degdega ah ee la gaarsiinayo walaalaha reer Beledweyne ee dhibaataysan. Anoo hadalka sii badinayn, waxaan tixda ku bilaabay: geeraaro layskama tirshiyo heese iyo guurow, haddaan gabaygu hiil kuu galayn goobtan oo kale eh, niman yahow hal aan gocanayaan idin guddoonsiina garnaqsada, talaa nala gudban goortan dabadeede. Gallad iyo haddii uu ladnaan guula kugu deeqo oo geelu kuu dhalo amaad gawrac ka helayso, gasiinkana markaa haysatiyo gowska waxaad saarto, gabannaduna kuu ladan yihiin, xaaska gurigaagu ase uu walaalkaa go'doon meel la gabayooxo oo aan gargaar kaaga tegin, oo aan gargaar kaaga tegey gacani kaa gaarin oo uu dareenkiisku gubin, waa gunnimo weyne. Waxa taa la geda oo haddeer aanu golo keeni Beledweyne. Beledweyne gaan wada dhashiyo soo hal gobol ma ahin, gacal iyo xigaaliyo innagu soo hal gobol ma ahin, gurmad ina ku waajibay isana soo hal garab ma aha, guntigoon u xidhannaa dhammaan soo hal garab ma aha, gaaladu waxay noo tirtaan gaajo bi'inayne gacmahoon iswada haysannaa soo hal garab maaha, goynteen inaan hiilinnaa soo hal garab maaha, duco aan ilaah garabsannaa soo hal garab maaha. Maahmaah gu weynayd haddaan hadal ku soo gooyo, guntigaaga guntigaa hadduu adag yahoo go'u ku deeqaayo, nin kaley gawaan iyo ka tahay baabah iyo goofe, giraantuna sidaas weeye iyo giraantuna sidaas weeye oo ruuxba waa galabe oo waad Soomaalidu ku mahmaahdaa bawda rag maalin ba mid baa qaawan. Reer Puntland haddii maantay isugu toosan tahay, reer Beledweyne ayay ka kala jaban tahay. Marka waxaa la rabaa inaan walaalaheen aan mataqaanaa u gargaarno oo gurmad ka qayb qaadano. Aad baa meediyahana ugu mahad celinaya oo qeyb libaxla asaguna ka qaadanaya. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.